بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan insha Allah halkan aan rabay inaan kaga hadlo xanuun waxa weeye beryihii dambe xoog waxa weeye bulshada maaragtay gaal iyo islaamba saameeyey. Waxa weeye xaaladiisana dee qof waliba uu ka dheregsan yahay. Xanuunka waxa weeye coronavirus loo yaqaano. Maaragtay xanuunka waxa weeye cilmi baadhis badan baan ku sameeyey, anigoo ah waxa weeye Jaamac Xuseen Maxamuud, Sheekh Jaamac Wadaad, oo waxa weeye ah xeeldheere xagga waxa weeye dhirta ama acshaabta, waxa weeye maaragtay aqoon fiican u leh, muddona waxa weeye 10 sano ana waxa weeye kusoo dhex jiray. Waxa weeye bulshada waxaan insha Allah ogeysiin lahaa inaan cilmi baadhis dheer waxa weeye ku sameynayey muddo waxa weeye bil iyo bara. Xanuunka waxa weeye maaragtay ummaddu ay ka cabanayso maanta aadka looga qayliyey, dawadiisiina runtii waxa weeye la waayey. Markii ay gaaladii baadheen meelaha qaarkood waxay maaragtay ku caddeeyeen inuu bahalkani xanuun xawayaanaadka xanuunada ku dhacay inuu ka mid yahay. Meeshuu ka yimi way heleen, laakiin waxay ku guuldaraysteen oo ilaa iminka aanay haynin dawadiisii. Bulshada insha Allah waxaan Ilaahay idinkiisa u sheegayaa, kolley dee inta afka Soomaaliga garanaysa, xanuunka waxa weeye insha Allah inaan daawooyin u soo saaray, muddona waxa weeye aan kasoo shaqaynayey. Daawooyinkaasi waxa weeye waxay ka kooban yihiin dawooyin laba qaybooda. Qaybi waxa weeyaan waa qofkii xanuunka asiibay dawadii waxa weeye lagu daweyn lahaa. Waxa weeye 16 dawo oo la sugeeyey bay waxa weeye ka kooban tahay. Juhdi badan iyo dadaal badan baan insha Allah ku bixinay. Ilaahay idamkiisa waanan maaragtay ku rajo weynay 90% insha Allah inay xallin doonto. Xanuuno fara badan oo hore oo waxa weeye maaragtay xal loo waayeyna insha Allah Ilahay idamkiisa waanu xalinay, oo waxa weeye daawooyinka maaragtay dabiiciga ah ayaanu waxa weeye ku xalinay. Dawada labaad waa dawo waxa weeye iyaduna ka hortaga, oo waxa weeye qolyahan caafimaadku markii ay waxa weeye ka hadlayeen waxyaabaha runtii uu dadka ku dilayo, waxaa ka mid ah inuu bahalkani difaaca jidhka ama jihaaz almanaaciga waxa loo yaqaano aljihaaz almanaaci waxa weeye inuu weerarayo, oo waxa weeye dheef qofka maaragtay tamartiisii uu waxa weeye hoos u dhigaayo, oo waxa weeye maaragtay uu ku samaynayo waxa weeye maaragtay qofka difaacii jidhka uu weerar u geysanayo. Kadib waxa weeye insha Allah waxaan u diyaarinay dawo waxa weeye ka hortaga oo insha Allah xoojinaysa Ilaahay idamkiisa waxa weeye jihaaska manaaciga ah, ama waxa weeye maaragtay qofka difaac u samaynaysa, oo waxa weeye ka difaacaysa inuu jirkiisii qofkii maaragtay uu hooseeyey difaaca jirku, waxa weeye difaacii jirkay kor u qaadaysaa insha Allah Ilaahay idamkiisa. Iyaduna waa daawo waxa weeye la hubo oo in badan waxa weeye aanu soo isticmaalnay, waxa weeye muddana waxa weeye insha Allah aan kusoo shaqaynaynay. Dadka waxa weeye maaragtay difaacooda jirku uu hooseeyo ee xanuunadu had iyo jeer ay soo weeraraan, insha Allah daawada ayaan waxa weeye ku daweyn jirray, aanu siin jirray. Waa daawo iyadu naajix ah oo waxa weeye iyadu maaragtay insha Allah Ilahay idamkiisa hore waxa weeye aan ugu soo shaqeeyey. Marka waxa weeye insha Allah bulshada waxaan Ilaahay idamkiisa ogeysiinayaa waxa weeye xanuunkaa daawadiisii insha Allah inaan la helay oo waxa weeye la hayo insha Allah Ilaahay idamkiisa. Ilaahayna subxaanahu watacaala maaragtay sidaa aan u sheegnay uu ka dhigo ayaanu Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaynaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiidka waxa weeye Saxiixulmuslim waxa weeye ku jira oo Jaabir ibnu Cabdillaahi nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, annahu qaala, nebigu wuxuu likulli daa'in dawaa, xanuun kastaa wuxuu leeyahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi dawo. Haddaba waxa weeye xanuunkii fa idaa usiiba dawaa'u daa buri'a biidni illaah, haddii waxa weeye xanuunkii iyo dawadii ay iswaafaqaan, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye qofkaa waa caafinayaabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye uu leeyahay. Xadiidka kale waxa weeye saxiixaynka ku sugan ee isagana waxa weeye Abu Hurayra uu warinayo, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: maa anzala Allahu min daa'in ilaa anzala lahu shifaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuun ma soo dejin ilaa dawadiisina waxa weeye waa soo dejiyey. Waxa weeye maaragtay dee dadka qaarna waanay garanaynin. Waxa weeye aqoonta ibni aadamka ayaa waxa weeye lagu cajisi gelinayaa.
Waxyaabaha runtii mucjisaadka ah ee xanuunkani uu la gaarkayay waxaa ka mid ah, waxa weeye maanta dee qof waliba uu ka dherigsan yahay, uu arkayo in waxa weeye maaragtay caalamkii oo dhan uu kaga qeylisiiyey. Welidaa waxa weeye dardaaranadii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu hore u bixiyey maanta lagu dhaqmayo. 1400 iyo koob iyo maaragtay 40 sano ka hor ayaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay systemkan waxa weeye xanuunadan faafo loola dhaqmo. Maanta diinteennii baa xal noqotay. Qof kasta oo muslimana waxaa la rabaa inuu caqiidadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xidho, baryada waxa weeye uu badiyo, xagga Ilaahay uu u cararo. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard, ailahum maca Allah, qaliilan maa tadakkaruun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye marka dhib yimaado in xagga Ilaahay subxaana wa tacaala loo jeesto, toobadkeenka iyo waxa weeye istikfaarta waxa weeye la badiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa waxa weeye loo yaaco. Insha Allah Ilahay idamkiisa wasaaradda caafimaadkana insha Allah waan u gudbin doonaa daawooyinka iyo ciddii waxa weeye insha Allah ku shaqo leh, haddii ay baadhis dabadeed waxa weeye ay u dirayaan iyo haddii waxa weeye dadkan uu haleelay ay siinayaanoo waxa weeye maaragtay sidaa lagu kaaftoomayo. Ilaahay idamkiisa muddo ilaa 14 casho ah ayaan waxa weeye ku rajo weynay inay xanuunka ku xallin doonto daawadaasi. Bulshadana insha Allah Ilaahay idamkiisa waxa weeye maaragtay sidaas ayaan insha Allah ogeysiinaynaa. Wasaaradda caafimaadkana insha Allah waan u gudbin doonaa daawooyinka, waan u geyn doonaa insha Allah. Ilaahay idamkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maaragtay nala garab galo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa, Ilaahayna nagu asturo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.